Waayahay, dhacdo kale oo argagax badan ayaa ka dhacday deegaanka Jifle oo ka tirsan degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Dhacdooyinka argagaxa badan, dilalka iyo weliba duqeymaha dhalinyarada xeebaha ku sugan iyo budhcadbadeeda ayaa xadhkaha sii goosanaya. Waa dhacdadii labaad oo asbuuc gudihii ka dhacda deegaanada Puntland. Duqeyn ayaa lagu dilay maalmo kahor, sidaa wada ogsoonaydeenba, afar ka mid a dhalinyarada budhcadbadeeda ee markaasi dhibaatada ku haya maraakiibta marahaya xeebaha Puntland. Sideed kale ayaa haddana maanta lagu aasayaa deegaankaasi Jifle oo shalayto lagu dilay duqeymo ay geysteen maraakiib iyo weliba diyaarado la filayo in dalka Turkiga laga leeyahay. Waa dhacdooyin argagax badan oo run ahaantii aad iyo aad u taabanaya bulshada reer Puntland ee la dayacay. Wax kale oon ku tilmaamo garan mahaye. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa laynta dhalinyaradaasi iyo weliba budhcadbadeeda xadhkaha sii goosanaysa? Puntland, sidaan wada ogsoonaya, waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid a. Waxaa daris laha maamul goboleedyo kale oo xeebo iskale ama xeebo badeed leh. Galmudug kama jirto budhcadbadeed beegsanaysa maraakiibta maraha iyo badweynta Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari sidaasi lamida kama jirto. Maamulka Somalilandna iyadana kama jirto budhcadbadeed maraakiibta leexsanaysa sida Puntland loogu leexsanayo. Jubbaland xeebay leedahay oo kama jirto budhcadbadeed maraakiibta leexsanaysa. Koonfur Galbeed baday leedaho, iyadana kama jirto budhcadbadeed. Hirshabeelle sidaasi lamida budhcadbadeed kama jirto. Galmudug sidaasi lamida budhcadbadeed kama jirto. Gobolka Banaadir waxaad ogsoontihiin xeeb ballaadhan inuu leeyahay, kama jirto budhcadbadeed maraakiibta waxyeelaynaysa, ganacsiga maraakiibta iyo dhibaato kuwa ma jirto. Maxaa ku koobay oo keliya Puntland? Puntland oo keliya maxaa ku koobay? Maxaase loola hadli laayahay oo xal looga gaari laayahay dhalinyarada la duqaynayo? Ilaan dadkan dalkan duqaynaya, dhalinyaradan ee laynaya, maraakiib baa laga haystaa. Waa la xallin karaa, odayaal dhaqan baa loo diri karaa oo la dhihi karaa: "Ma maqlaysaan? Haa, markabkaa sii daaya." Maamulka iyo odayaasha dhaqanku ma qayb bay ka noqdeen budhcadbadeedaas la duqaynaya, la laynayo, wiilasha darxumada u dhammaanaya, xoolo aysan lahayn ku dhimanaya, waxa weye duqaynta dhigta lagu hayo? Maxay tahay sababtu? Bal muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha ka dambeeya Puntland oo keliya in maanta Soomaaliya budhcadbadeed ay yeelato, maraakiibta badweynta Hindiya ilaa iyo badda Cas maraya lasoo afduubto, Puntland lala soo galo. Waxyaabaha sababka u ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhalinyarada la laayayna waan ka tacsiyey doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo kale oo argagax badan ayaa Puntland mar kale maanta ka dhacday. Sideed qof oo lagu dilay duqayn diyaaradeed ayaa lagu xabaalayaa deegaanka Jiifle oo ka tirsan degmada Godob Jiraan, gobolka Nugaal, maamulka Puntland. Puntland xeeb ballaadhan bay leedahay oo maamulka Puntland uu leeyahay. Xeebtaa ballaadhan ee uu leeyahay waayahan dambe waxay hoy u noqotay budhcadbadeed in maraakiibta laga soo afduubto xuduudda Yemen ama xeebaha Yemen ilaa iyo badweynta Hindiya, maraakiibta laga soo afduubto in lala galo oo halkaa lala soo galo. Waa yaandaro, waa musiibo inteeda la eg weeye. Maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya wax dhibaataa oo budhcadbadeeda oo ka taagan waqti xaadirkan aan taagannahay ma jiro. Maamulada Soomaaliya oo dhanna xuduudo waxay xeebo badeed bay leeyihiin, sidaa wada ogsoontihiinba. Maamulka ku dhegan ee Puntland ku dhegan waa Waqooyi Bari oo ugu dambeeyey, xeeb buu leeyahy oo Laasqoray buu leeyahy. Wax markaboo lala soo galay oo intii lasoo afduubtay lala soo galayna ma jiro. Meesha le Somaliland xuduud bay leeyihiin oo iyadana xeeb dheer bay leedahay. Maraakiib intii lasoo afduubtay lala soo galay ma jiro. Maamulada kale ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan ilaa gobolka Banaadir xeebo waaweyn buu leeyahay. Markaba intii lasoo afduubtay lala soo galay iyo budhcadbadeed halis ku ah maritaanka biyaha Soomaaliya ma jiro. Maxay tahay sababta Puntland oo keliya ku koobay in budhcadbadeeda maraakiibta laga soo afduubtay Yemen lala soo galo meesha? Waa musiibo, waa qaybo ka mid ah run ahaantii ayaan darada iyo siyaasad xumada iyo mas-uuliyad darrada Puntland ku habsatay wey, qayb ka mida wey. Waxaan ogsoonayn in.
In Puntland aynu asbuucyadii lasoo dhaafay ku arkaynay, ku maqlaynay, laga soo tabinayay dhacdooyin fool xun oo Puntland 30 sano ka hor xataa aysan soo marin, burburkii Soomaaliya xataa aysan soo marin. Qabiil qabiil ciidamo u fadhiya, beelbeel sheeganaya, annaga ree hebela dowladda federaalkan u tagnay, annaga ree hebela dowladda federaalka ka amar qaadanaa, iyo dhacdooyin kale oo ciidamo ammaanka qayb weyn ka qaatay oo Deni uu weerar ku yahay, waad arkayseen. Haddana waxaa hadda soo badanayo isbedelay burcabadeed markab iska soo afduubanaysa, mid Soomaaliya hub u wada, mid Soomaaliya ganacsi u wada, iyo mid canshuur bixiyey oo marinbiyoodka Soomaaliya marayaba, intaba in lasoo afduubto. Hadda markabkii ugu dambeeyey xeebaha Hindiya laga soo afduubay, waa aan dhehe xeebaha, raalli ahada, Yemen ayaa laga soo afduubay markab dhan oo hub iyo saanad ciidan Soomaaliya u wada bay budhcad intay afduubatay meel la gashay. Bal hubkaa intaa dhan xaggee la geynayaa? See la dhahaya? Turkigaa laga leeyahy. Waa dalaan walaalanahay, waa dalaan waxa weeye wax badan nala qabtay, waa dal ay ka go'an tahay sidii Soomaaliya cagaheeda ugu istaagi lahayd, dal xataa interest badan inagu qaba maaha. Haddana sidaa ay jirto markabkiisi baa lasoo afduubanaya. Maamul kama hadlin, shacab kama hadlin, odayaal dhaqan iyo isim u istaagay oo markabkaasi deyntiisa u istaagay ma jiro. Marka musiibooyinka marka Puntland ku habsatay ee laga dhaxlay xukunka 10-ka sano sii galaya ee Deni ayay ka mid tahay. Burcadbadeeda waa fog baa ugu dambeysay Soomaaliya. Burcadbadeed waxa la yidhaha pirateska ugu dambeeyay. Haddana wayba soo xoogeysteenba, markab mari kara oo aysan fasixin maba jiro. Waxaan ogsoonayn 3 bilood gudaheed waa lix markab bay marayaan, lix markab. Ilaahay baa inagu dhaariyay, bal fiiri adiga. Baddi baa la foolxumeeyey, Soomaaliya la foolxumeeyey, xuduudihii iyo canshuurihii la qaaday maraakiibta caalamiga marahayay baa la foolxumeeyey oo la cabsi geliyey. Puntland baa laga dhigay meel burcaddu ay saldhig u tahay baa laga dhigay. Waa ayaan daro inteeda leeg wey, ayaan daro. Dowladuhu marka maxay iyaguna samaynayaan? Dee inay iska kaa celiyaan, inay iska kaa celiyaan. Asbuucii hore afar wiil baa la dilay oo doon wadatay, oo weliba la sheegay inay qaad u wadeen nimanka markabka Turkiga afduubtay. Diyaaradaha Turkiga gantaal ku dhuftay, geg, afartii waa dhinteen. Sideed kalena xalay shalay baa la dilay oo ayagana haddaa la xabaalaya. Waa meeqa isku dar? Waa 12. War 12 dhallinyaraa maxay inooga dhinteen? Ma xoolay difaacanayeen? Ma dhul bay difaacanayeen? Ma xaq iyaga ay leeyihiin bay raadsanayeen? Maxay inooga dhinteen? Talaxumay ku dhinteen, mas-uuliyad daray ku dhinteen, dulmi bay ku dhinteen, dulmi bay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Waa walaalahayaana weeye, walaalahana weeye. Waa dhalinyaro in laga badbaadiyey ahayd, in gacanta laga qabtay ahayd, in xeebaha la ilaaliyay ahayd, in loo caqli celiyey ahayd, in shaqo abuur loo sameeyey ahayd, in dowladooda ay shaqo ka helaan iyo deegaanadooday ahayd, oo laga kaafiyo inay xoolo dad leeya ay raadsadaan. Taasay ahayd. Lama samaynin. Maamulkii baa marka dayacay. Dhalinyarada lama yaabani, maamulkii baa dayacay. Sababta maamulkii hadduu noqdo maamul nin leeyahay oo isaga ka bilaabata isagana ku dhammaata, talaxumo ay jirto, laysku awood sheegto. Ninkan waa nin raga, ciil waxaa leeyahay cadaab bay ka doorteen baa leeyahay. Raggu waxay qorigiisuu qaadanaya, isagana wuxuu gelayaa goshuu gelayaa, wuxuu qafaalan karayo, wuxuu dili karayo, wuxuu kufsan karo asagana samaynaya. Yaa mas-uuliyadda qaadaya marka? Madaxweynaha mas-uuliyadda qaadaya. Ninka isaga maamulka isku koobay baa qaadanaya. Ninka ummadda baday dhalinyarada inay duurka gashaa qaadanaya mas-uuliyadda isaga iskale. Waa ayaan daro intaada le. Puntland waxaa laguma yaqaanin, Puntland waxaa ma ahaan jirin. Waa fog bay burcadda Puntland ay iska cidhib jirtay oo waxa weeye ay la tirtiray oo madaxweynayaashii ka horreeyay hadda dib loo soo noqday. Waa ayaan daro marka inteeda leeg. Dhacdada waan ka xunnahay, wiilashaa la laayay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah geeyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa dadkaanadii, waa walaalahana weeye. Waan ka xunnahay dhacdada iyada, mas-uuliyaddeedana Deni iyo xukuumaddiisa qaadaya, Deni iyo xukuumaddiisa. Waxaan arkay isagoo hadlayo leh dowlado waaweyn oo awood leh inay iska soo galaan, ay waxay rabaan iska sameeyaan oo sida dhacdooyinkan oo kale ay sameeyaan. Dhinac waxa weeye kuwaas buu qaniinayaa, dhinacna wuxuu leeyahay isagiibaa wuxuu leeyahay hadda dagaal baan qaadayaa oo bad iyo bariya ayaan qaadaynaa oo wiilashaasaan laynay. Oo maxaa loo layni? Wiilasha kaalayaaba ku filan, odayaal dhaqan in loo diraa ku filan, wadahadal in laga galaa ku filan, in la yidhaahda ciidan baa laynaga dhigayaa, ciidanka kusoo biira, mishaar baa laynii qorayaa, noloshiina waa waxa weeye halkaa ka xamaasha, dalkiina difaacdaa ku filan, intaasaa ku filan. Maxaa loo weerarayaa? Maxaa badiya bari loogu layn?
Haddaad adigu sellayso, maxaa Turki ka duwan tahay? Kuwan hadda duqeeyey maxaad ka duwan tahay? Waxaad ka duwan tahay male. War waxaan layn ahayn, dil aan ahayn oo ninkan uu yaqaana ma jiro. Deni wax kale uu garanayaba male. War maxaa wada hadal ma lagu dayo? Wiilasha ma lala fadhiisto? Isimada dhaqanka ma loo diro? Odayaal buu leeyahay. Ninkan fiiri badda ku jira, caawa meel buu soo hoyanayaa. Oday dhaqan buu leeyahay, oday dhaqan buu leeyahay. Maamulka naftirkooda degmooyinka iyo gobolada xeebaha ku yaala qayb bay ka yihiin in maraakiibta lasoo afduubto, lacagtaa laga soo qaadaya qayb loo siiya. Ma been laisku sheegaya? Runta ma laisku sheego? Marka xukuumaddu iyadaa waxa weeye duulaan baan qaadanaynaa, iyadaana tirsatay dhalinyarada baaban dhihi karaa anugu, oo qayb bayba ka yihiin baan u malay Deni, oo lacagaha qayb buu ka qaataa baan u malaynba. Marka haddii qayb uusan qaadanin, dhalinyarada wadahadal ha lagu dayo, ha loo yeedho, guddi ha loo saaro, ha laga soo tala bixiyo. Dhalinyarada waxay rabaan ha la weydiiyo. Maraakiibta ha iska daaya, wixii kalluumaysataa shati ha la siiyo, ha la yidhahdo sharci u kalluumaysta. Inta hubka wadata ee dhibaatada wadana ha la yidhahdo ciidanka kusoo bira. Markay diidaan, yes, tallaabo markaa ha laga qaado. Laakiin waan iska dagaalaynaa adoo waxbana u yeedhin, waxna aan u sheegin, waxna aan u haynin. Haddaad shaqalaanba dhalinyaradii ka dhigtay oodan shaqaba siinayn, oodan ciidanka ku darayno, wixii maamulkii nin hal nin u wato boorsada ku wato uu noqdo, dee dhalinyaradu berri haddii maanta xataa lala dagaalamo, dagaalla kuma soo afjari karti, badda dhexdeeda gelayaan. Adigana rag baa kaa dhammaan, laba dhalinyarada isku layno, eber isku bixi. Marka waxa macquula ma noqonayso dhacdooyinka. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Puntland bay ku kala yihiin, Soomaaliyada kale dhib kama taagna, budhcadbadeedna ma laha. Waa Puntland oo keliya, Puntland oo keliya. Waxaan ugu soo celinaya, dhegeysta warkayda, maamulaa daris la ah Puntland budhcadbadeed kama jirto. Markabkoo afduuban baa lasoo mariyaa xeebahooda, lasoo agmariyaa. Markabkoo afduuban baa lala soo galaa meesha la Puntland lala soo. Maxaa halaqgaleenka Puntland ka dhigay? Maxaa ka dhigay meel maraakiibta lala soo galo? Maxaa ka dhigay meel dadka lagu afduubto Puntland? Maxaa ka dhigay Puntland? Waxaa mayna ahaan jirin Puntland dad xadlaarad leh, maskax badan, dowladnimada yaqaana ayay ahaayeene. Maxaa halkaa gaarsiiyey? Deni baa halkaa gaarsiiyey. Jeclow ama necbow, Deni baa halkaa gaarsiiyey. Waan uga tacseynaynaa dadka reer Puntland dhibaatada haysa. Waan uga tacseynaynaa xukun xumada iyo mas-uuliyad darrada ku dhacday dadka reer Puntland. Waan uga tacseynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay baan leenahay.